Qurbajoogta ururka Wadajirna waxa ay maantay deeq lacageed ku wareejiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jacfar.
Iyadoo baryahan dambe ay dadweynaha reer Gabiley dadaal ugu jiraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha isbitalka dhimirka ee magaalada Gabiley, ayaa maanta ururka Samakaal ee gacanta ku haya dhismahaasi lagu wareejiyey deeq lacageed oo ay soo direen ururka Wadajir ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada, oo lagu dari doono dhismaha isbitalka dhimirka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, oo isagu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey in guda iyo dibadba laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa isbitalkaasi dhimirka. Waxaana uu yidhi:
Salaan dabadeed, waa Ilaahay haddii tan iyo maalintii la bilaabay ururkaas Samakaal dhismaha dhimirka ayaan anigu la kulmay gudoomiye gobol ahaan. Kadib markaa baaqii aanu jeedinay jeedinay jeedinay, midhihiisii waa la helay. Dadkii jaaliyadda dibadda ee gobolka Gabiley way tooseen.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi iyo weliba Sheekh Mustafe, oo iyagu sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa isbitalkaasi.
Marka labaad, sidaad ogtihiinba, dhakhtarka dhimirka dhismihiisii wuxuu marayaa qeybtii u dambeysay, waana gabagabo. Waxaa hadhay labadii sakadoodii ugu dambeeyey. Aad baynu u mahadsan yihiin dadka inoo soo diray lacagta. Deeqdii u horreysay maahay dibadii inooga timaado, dhowr goor horena lacaga hore oo dibadaha inooga yimid dadkeena naga maqalina tebay ay keeneen way jiraan. Aad baynu u mahadsan yihiin.
Way ka hadli doonaan. Marka barnaamijka khayriga waa barnaamij kolley ay gobolka ugu soo deeqeen ururka Wadajir ee haweenka ama dumarka wadanka Canada ee magaalada Ottawa ay kolley ugu talagaleen kaga qayb qaataan howlaha khayriga ka socda gobolka.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanatay haweeneydii loo soo xilsaaray lacagta islamarkaasina siday deeqdaasi, Canab Yuusuf Cumar, oo sheegtay inaanay deeqdani waxba ahayn oo ay soo wadaan deeqo kale oo lagu dari doono isbitelkaasi. Waxaana ay tidhi:
Halkan keennaba aan aada u jeclaa, laakiin anigoo hore usoo soconayay oo socodkaygu degdeg ahaa iyo ururkoo markaa uun la asaasay aawadeed ayaan la yidhi bal intan yar baraka unbaan ku daraynaaye dadkii horgee hana la soo duceeyo.
Ma aha deeqdii u horreysay ee lasoo gaadhsiiyo isbitalka dhimirka ee ka socota jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Gabiley ee ku dhaqan cariga qaaradda Yurub iyo weliba qaaradaha kale ee dunida dacaladeeda. Jacfar Cawir Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.